Meesha istaba balas balas leh in deegaankiina iyo dhulkiina iyo caasimadiina meeshan laga raraa la rabaayo, dhulkaa kale caasimada laga dhigo. Niyo feejignaada, ninaan kuu xidi doonin yuu kuu rarin baa layidhi. Niyo meesha xoma yaalaan, waxa loo socdaana waa in dhulkiina la burburiyo. Soomaad garan? Waxa dhib aynu kala kulmayno ee rafaad dadkaa loo marinaya waa reerkaasaa kursiga kusoo socda. Warnimaya, waad aragtaan sida meeshan loo burburinaya. Ummadda idinla degan iyo dariskiina iyo walaaltinimadiina ka shaqeeyaan, dadka laydii bahelagelin. Dadkanu sidoodii bay buuraha ku yaaceen. Maalin dhaweed waxaa layidhi suuqa hoose intay tageen reerka Habar Jeclo la dhaho ay rasaas ka rideen, ayay markii dambena qeybtay degan yihiin. Waxaa layidhi saa intay iskugu xeereen bay saa iskugu daawadeen raggii Mise Ismaaciil iyo maxay heetay Dhulbahanti meesha degna ooy doonayaan inay madaxa isku geliyaan. Niyow reerkan waa dacawo, ma daahiraan. Somaliland gudaheeda iyadaa balaayada ka wada. Odaygan Cirana wuu iska qoslaya, geeridii nebiga mooga kursi baa laga raacaya. Uu kii wadankan xoreeyeyba heli waaye, Garxajise wadankan qabtay. Niyow ragga yaan laydigu dirin oo hadhow meeshan markay aad adkaato ee maxay heday ninkanu ma tegaya, dagaalunbuu ku tegayaaye, furin kale haynagu sii furina. Waad ogtiin xaaladeenu halkay ku jirtay, halkan ku jeedno. Dhuumaheenu gurigaa biyashiinaha ku yaalu ku aadisan yahay, ma garatay? Kuwan kale hadday soo dhaqaaqaan Dhulbahanta inaga qabanaya, shaqadooda qabanaya, kuma dhacaan. Iminka wax alle wixii SPB ku qornayd, walaal, waxaa la dhex geeyay magaalada Ceerigaabay dhex basbas leeyihiin. Bal ilaahan ugu dhaarsha ka warrama, Ceerigaaba ma Buqdharkeen bay noqotay? Ma waxay noqotay dhulkii maxay heetay dadku ka dagaalamayeen? Anigu waa su-aashan isweydiiyo, ma garatay? Balaayada idinkaa laydii wadaa. Niyow isjira. Odayga yarna waan u hambalyeynaya, ciyaalkii inta laga uruuriyey Dhulbahante la rabay in la geeyo baan kugu uri Madheere uu ka reebay. Adeer, adigana shaqadaada halkaa ka hay. Waxay rabaan inay sameeyaan reerkan Habar Jeclo inay dhahaan maxaabiis baanu qabsanay. Orda dee rag banaankaas raggiina ka qabqabsadeena kasoo qabqabsada. Waaree wax maydii sheega, labada Muuse Sacad Yoonis waa rag go-aan leh. Ka jooga, ka jooga, ka jooga. Tan baad xoraysateen, waa laynaga xoraystay. Meel bay dhuumaheenu ku jeedaan, isku muuqaf baynu nahnay. Adeer, joojiya jindagaagnimada iyo niikadanaad niikinaysaan. Magaaladiina la rabaa in la dumiyo. Wax allaala caasimada dhan weeye, Sool weeyaan halkaasi. Waxaa la doonaya in laydiga wareejiyo. War caqligiinu ha shaqeeyo, war maskaxdiinu ha shaqeyso. Warka kula degan baa walaalkaa ah, maxaa kaa galay mid kale? Nafsigii waxay idahayeen intaad dhulka ka qaadaan Dhulbahante aad Habar Jecle soo dejinayseen. Maanta iyagaa dad idiigu xun, soo maydaan garan? Marka joojiya waxaad wadaan, isku muuqaf aynu ahaano, isku meel aynu jeedno. Adeer, Dhulbahante dhibkeena ma wadaan, inama doonayaan. SPB baa tagaasida xataa SPB baa lagu qortay. Kirix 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 kirix. Ninka Dhulbahante halkaa degan wuu rabaa desna inuu ku qorto, waayo feeling buu dareemayaa. Balaayay wadan. 100 jeer buu ku yidhi maayarku ka saar magaalada, lagama saaraya. Balaaya la rabaa inay halkaa ka dhacdo. Ka feejignaada intaad ka feejignaan kartaan. Waanaan ka baxe, ku socda ilmaadeereya.
War haadha waad islaamayaa oo maxay caawa ma ko ma Cabdigahayr iyo ma tiimka
Wallaahi inantu si wanaagsan bay dardaaran u bixisay. Allaha ku daayay inaad qurxay. Habar Jeclana dhibta ay wadada haynaga joojisay yaa.
Ame inantu war haadha niyow Mustafa abti, ma waxaad ku biirtay tiimkii baxay?
Abti, soo dhawow, waxaan ku rajaynaya waa Ha, horta waa ku salaamayna ma hadow.
Saare waa ku salaamaya adigana.
Anigu anigii siibtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tolkay Garxajis baan dhex tegey, si wacan baa lai soo dhaweeyey. Waxaan kuu rajaynayaa inaad soo noqoto, tolkaa u soo noqoto. Intayda halkaa saarna afar afar faatixa isku kaa soo darno, faatixada qaadato, ha dhex timaado.
Waar Mahad waa diyaar, wallaahi Mahad waa fariid. Maaha tiimka buushaha maaha.
Wiidin ogolay, wiidin ogolay ma hadiyo waa raggan gaarka u wada soconne.
Oo inaad ninka afarta faatixa ma waxaad ugu maraysaa in Ilaahay Isaaq weynana ka soo celiyo, Garxajisna ku soo ururiyo? Ayaad inaad ninka afarta faatixa ugu maraysaa?
Afar afar faatixa
Ya.
Adigu Habar Jecel.
Haya, ma waxaad ugu maraysaa inuu Ilaahay gurigoodun ku soo ururiyo oo gurigii tolkii ka soo saaro? Xaggaad bal ninkii qabadsiisaad keentay, gurigiisii baad ka soo aad ka keento, gurigiisi baad dhex keentay.
Tolkiisu waa Garxajisa, inagu waxaan nahay deegaan wadaag baynu nahay, waxba iskuma nihine. Isaaq iyo Sheekh Isxaaq bayna kala ninka hadalka uga bax, waa hadal ku soco.
War ma ninkaa fogeyna daayo horta.
Ma in adeere de horta kula yaab mayo in adeer gar iyo cadaalad iyo gar iyo cadaalad iyo aqooni waxay kaa tahay siirooga Burco ee aad Cabdiraxmaan oo qura ku dhejisay, Cabdiraxmaan Tuur oo qura ku dhejisay, kula yaabi mayo nin Habar Yoonis garxajisa oo kulama yaabayo ood gar iyo cadaalad iyo aqoon iyo himilo iyo maskax iyo higsi halka aad ka joogtaa waxay tahay siirooga Burcee xaafadaada ku dhex yaala ee aad Cabdiraxmaan Ciro Tuur oo qura ku dhejisay.
Idinku bas idinka waraab.
Absolutely.
Idinka cid kale ku dhajiyey.
Inaadeer dee aniga masiir oo aniga masiir oo masiiroogii santarka adiga horta hadalka daa iga yar soo dhex gelina aan idinku yar tumbaraace xejis waar mee xejistoo dee waa la istumbaraacaye xejista horta maxaa la warwarlaysaan dee inta ilaa hablihiinu tumbaraacaan.
Dayaa lagu dhajiyaa,
Baanka ayada baalka muudka galnayo, hadalka waa ku siin lahabee innaga kaaga jawaabna su-aalaha waa qoranay.
War horta Cabdigahayr iyo
Weliba igama soo dhammaane, waxaan moodaya inaan si wanaagsan wada hadlayna. Haddaad tirahaan muud baan ku saaraynaa, macasalaama, waaban daadegayaa inaan waayo anu nin muud u qalma mayhi inaadeer, ceeb weeyaan.
Dee war War horta mawaalida Habar Jeclaa kuu kocda, cadceeddaa kugu kulul.
Saaxiib, anu muud uma qalmo. Dee ma inaad walada Habar Jecel kuma kicina, inaan dulinimadaada runta kuu sheegaa baan jeclahay. Inaan runta kuu sheego ayaan jeclahay. Runtii aanaad ka gubanaysaa, muudkay saaraysaa, maxaad la warwar leedahay?
Ay bas bas hadalka soo gaadhay macallin waa lagaa horreeyey.
Runta kuu sheegaya.
Mawaalidii baa kugu kacday Habar Jeclaa.
Absolute, waan sugayaa waayo inaadeer Maxamed, waan sugayaa.
Ma waxan ma caada? Kursiba ma rababa inay Somaliland maanta burburtaan rabaa baa kuna futadaada ku tuso haddaba garanaysa.
Dee bal waa yahay intaad bal waa yahay 34 sano Somaliland dhisnaydoo 2 sanaad hayso, 32kii sano sida bisadaad ku wareegaysay. Bal waayo wax qaad intaad xiniya iska baadho, bal Somaliland xukun oo kursigaad ku fadhiiso. Ilaahay baa ninkaa dhigo, Garxajiskaa dhigo, laba xiniyood kaa saare adoo reer Shaxisaxaaq barya oo maalinba reer la shiro, saa maalinba reer ula fadhiista mooyaane, oo garhkiyo gomada qabta mooyaane, wallaahi inaanad ku fadhiisanay intaad xiniya iska baadhayso ee aad leedahay Garxajis baa inaad sanka taagayso. Waxaa laku tusayaa waxaa tahay inaadeen maalintii Ilaahay afkaaga hadalka ka soo riday.
Tiimkii baryada ma ahayn Adeere. Tiimkii baryada ma ahayn adeere, tiimkii
Maalintii Ilaahay inaad aamus inaad yaro muud gal ah iska dheeg hadlina muud gala.
Waar tiimkii baryada ma aha tiimkii baryada ma aha.
layskama dheeg hadlee. Soo idinka dee Garxajiska Isaaqaa sheeganaya waxay warwadho.
Sheegayay baliikaadiya.
Dhegayso, dhegayso, hadalku ha iga soo dhammaado, yuu ku soo gocan, hadalku ha iga soo dhammaado, nin baa tahay.
U daayniyo haaye bas ha hadlay.
Hadalka sug. Sug inaadeer.
War ku soco.
Maxaad la warwar leedahay? Adigaa maanta maalinba reer Shaxisaaq, maalin reer Shaxisaaq goo hoos dhiganaya. Adigaa shalay cuqaashaad la Ilaahay Habar Jecle hadda ayaad noo ducaynaysay. Maxaad noogu ducaynaysay? Ma ducaanu kaaga baahnay? Waxaanu ku tusnay waxa tolku yahay. Duca kaagamaanaan baahnayn, waanu ducaysanay. Waxaanu ku tusnay waxa tolku yahay baanu ku tusay, ku barayna. 34 sana Somaliland jirto, 32 labadii sane aad ila soo xoraysay dalka ila keentay, kuma xinayaga ma xaqirayo. Aad ila keentay waad xukumaysa, sibir walbaa jiray. 34kii sane aad xiniyaha gaar isu taabataan horta ku suntay. Afkaagana waa kii Ilaahay ka keenay Habar Jecel kursiga ma geydo, laakiinse intay geydaan ku tusay inaad adigu geyin. Soo maad garan? Adigoo reer Shaxisaxaaq hoos yimaada, reer reer ula shira, barya, maalinba mid cimaamadda hoos dhigta, madaxa u salaaxa, tusa inaad ka mid tahay, tusa inaad nin reer Shaxisaxaaqa tahay mooyaane, sidaadaasaad buuraha fuushanaanaysaa, meegaga ka qaylinaysaa.
Halka gala ku dardee Basbaasow.
Absolutely, ceeb kale ma jirto. Waxaa iminka maanta Dhulbahanta ka bu'aya Ceer Gaabo, Dhulbahanta u bu'aya, wax kalena ugu bu'i maayo, isqabadkeenu ugu bu'ayaa.
Basbaasow.
Isqabadka Habar Jecel iyo Habar Yoonis buu ugu bu'ayaa. Dhegaysanaadeer yarkaadin adeeray, siyaasadda Habar Yoonis buu ugu bu'ayaa. Waad arkaysa barofesoorkii Ogaadeen afkiisa muxuu ka yidhi? Somaliland 6 bilood bay foolanaysaa buu yidhi. Isku soo celin, 6 bilood bay foolanaysaa. 6daa bilood ama Muusa dhalanaya buu yidhi oo innagaa dhimanaynaa iyo Jabuuti iyo Soomaaliya dhimanaya, Muuse dib u soo dhalanaya, ama Cabdiraxmaan Ciraa dhalanaya buu yidhi. Walow dee hibada ragga hibo qeydhin lama saaro, been lama sheege. Walow halkaa uu raaciyey Isaaqna lama maleeyo, hadday doonaan kaana waa bedelayaan, oo halkaana raaciyey oo yiri isna mala geliyo, yiri waxa dhici karta isba inuu halkaasun ka miiso. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, war waxba xiniyahan Garxajis baana ha iska baadhine, siiroogi Burcana cadaalad u samee. Dalka la doonaad madaxweyne ka noqotee, intaad halkaa marto siirooga Burcaan cadaalad u samee. Inta madaxweynaha dalka soo martay ku dheji, mujaahidiintii ku dheji. Siiroo gurigaaga ku yaalla ha noqdo, yuu noqon siiroo xaafadaada ku yaalla, siiroo Burco ku yaalla ka dhig. Waa siiroogi weynaaya Burcee.
Cadaaladna halkaasaad ka taagan tahay. Kowdhe, halkan waxaan kugu soo dhammaynayaa, war wallaahi adoo reer Sheekh Isxaaq yidhaaha ka mid baanahay mooyaane inaanad orinayn inaad xil qabato ama kursi qabato ama mansab yeelato. Ku socona hadalkayna.
Bisaas, waxaan ku weydiiyey waxa dagaalka ka waran, dagaalka markaa ma inaan galo, ma khasabba inaan qoriga qaato oon Dhulbahanta la soo dagaalamo, sidaan dee maaragtay aan cod u helo oon dee kursi u fuulo?